Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Waa darsigii 30aad ee ka mid ahaa duruusta Taqriib Tadmuriya. Alqaacidatu alkhaamisa, qaacidada shanaad, waxay ku saabsantahay fii cilmina, garashada aynu garanayno, bimaa sheegay akhbar Allahu tacala, ilaahay uu ka warramay, bihi isaga, can nafsi, naftiisa wuxuu ilaahay kaga warramay garashadaynu garanayno. Ilahay in badan buu isaga keen warramay fi lqur'aani alkariim bidikri asmaa'ihi wa sifaatihi wa afcaalihi. Warkaasina wuxuu ku xaasilay ilahay inuu noo sheegay magacyadiisa, sifaatkiisa iyo afcaashiisa. Marka hal maa akhbar allahu bihi can nafsihi macluumu lana am majhuul? Wuxuu ilaahay subxaana wa tacaala inoogu warramay ee naftiisa uu kaga warramay macluumun lana, waa midaynu garanaynaaba, mise waa majhuulun lana, waa midaynaan garanayn? Qaacidadani mowduucaasay ku saabsantahay. Jawaabtuna waxay tahay lama odhanayno waa macluumun lana, mana odhanayno waa majhuulun lana, bal nufasilu fi lamr, arrinta tafsiil iyo kala qaadis baynu gelinayna. Waxau odhanaya ma akhbar allahu bihi can nafsihi macluumun lana min jihati almacna. Wuxuu ilaahay subxaana wa tacaala inoogu warramay ee naftiisa uu inooga sheegay waa mid aynu garanayno xagga macnaha marka laga eego, oo macnaahu macluumun fi luqati alcarab, macnihiisu waa mid la garanayo macnaha luqada carabeed uu ku leeyahy. Wamajhuulu lana min jihati alkayfiya. Wuxuu ilaahay subxaana wa tacaala inoogu warramay daatadiisa ku saabsan iyo sifaadkiisa waa mid aynaan garanayn marka laga eego dhinaca kayfiyada. Walihada waxaan odhanaya nusuusu sifaati macluumat min jihati almacnaa majhuulat, ama sifaat llahi macluumat min jihati almacnaa majhuulat min jihati alkayfiya. Ilahay sifaatkiisu waa mid la yaqaan xagga macnaha, oo macnihii luqada carbeed ay ku lahayd ayuu kelimaadkaasi ayuunbaa marka ilahay loo idaafeeyana ay yeelanayaan. Waa majhuulat min jihati alkayfiya, xagga kayfiyadana waa mid aan la garanahayn. Waqad dala calaa dalika ijmac salaf. Imaamu Malik iyo sheikhu Rabiica waxay yidhaahdeen alistiwaau macluum. Macnaheedu waa maxay? Macluum lmacna fi luqati alcarab, macnaha luqada carbeed uu ku leeyahy waa la yaqaanaa, oo culuwi iyo irtifaac iyo istiqraar iyo weyi iyo sucuud. Waalkayfu majhuul, yaani kayfiyada iyo qaabka istiwuhuna waa midaan la garanayn. Wacalaa hada jara a'imat salaf, marka amiruha kama jaa'at bilaa kayf. Haddaad aragto shay kayfiyad laga anfinayo, fa nafyu lkayfiya yadulu calaa hubuuti macnaahu. Waxaan jirinba oo macnaba aan lahayn kayfiyad lagama anfiyo. Mar haddaad aragto iyagoo salafku leh nusuusta sifaadka sideeda u daaya bilaa kayf, kayfiyadna ha u sheegina, kayfiyad ha u sheegina, macnaheedu waxa weeye macnaheedu waa macluum, oo shay aan macnaba lahayn kayfiyad lagama anfiyo. Wuxuu yihi sheekhu maa shayga akhbarana allahu tacala, ilahay uu inoogu warramay, bihi isaga, can nafsihi, naftiisa uu kaga warramay, fa huwa shaygaasi macluumun lanaa, waa midaynu garanayno, min wajhin, dhinac marka laga eego, wa majhuul, waa midaynaan garanahayn oo jahl aynu kaga sugannahay, min wajhin, dhinac kale marka laga eego. Macluumun lanaa waa midaynu garanayno min jihati almacnaa, xagga macnaha marka laga eego, sifaadka ilaahay oo dhan macnahooda waynu garanaynaa, oo yad macnaheeda waynu garanaynaa, weji macnihiisa waynu garanaynaa, istiwaa macnihiisa waynu garanaynaa, raxma, maxaba, ghadab, ixsaan, dhammaan sifaadka ilah o dhan macnahooda waynu garanaynaa. Macnahoodu mid kale maahe, waa kii ay kelimaadkaasi luqadda carbeed ay ku lahaayeen. Mar walbana xusuusnoow qaacidadii alqadr mushtarak Walqadru lmumayiz alfaariq. Wamajhuulu lana waa mid aaninaan garanayn min jihati alkayfiyati, marka laga eego xagga kayfiyada sifaadka Ilaahay qaabkooda garan mayno, sababtaa inaanu garanayn waynu arki doonaa. Qaacidadan fiiha aw jaa biha ashaykhu liraddi cala almufawida. Marka koowaad waxay radin ku tahay mufawidada aladiina yaquuluun laa naclamu lisifaat illahi macnan, sifaatka Ilaahay macna u garan mayno. Oo nusuusta sifaatka Ilaahay ku soo aroortay waxay la mid tahay xuruuf ulhijaaga, alif ba ta tha, kuwaasay la mid tahay qolada leh. Qoladaas qaacidadu radin bay ku tahay. Waxay qaacidadu sugaysaa Ilaahay subxana wa tacaala sifaatkiisu inay leeyihiin macno macluuma oo la garanayo. Waxaa kaloo ay radin ku tahay cala almushabiha, oo qaacidada juskeeda koobaad oo ah maa akhbar allahu tacaala bihi can nafsihi fahuwa macluumun lana min wajhin, taasi waxay radin ku tahay mufawidada oo laysa macluuma lana biayi wajhi min alwujuh. Qeybteeda dambe waa majhuulu min wajhina waxay radin ku tahay almushabiha, oo mushabihadu sifaadka Ilaahay kayfiyay u sugayaan. Markay dee sifadii makhluuqa kala mid dhigaan, dee sifatu lmakhluuqi waa macluumat lkayfiya, idhaahdaan wejiga Ilaahay waa ka wajhi linsaan, yadullahi waa ka yadi linsaan, dee kanay ku shabahayaana ay leeyihiin waa la mid, waa mid kayfiyadiisa la yaqaan. Marka almushabihatu yuhbituuna lisifaat illaahi aw yadkuruuna lisifaat illahi kayfiya, sifaatka Ilahay kayfiya u sheegayaan. Waxaa kaloo qaacidadu ay radin ku tahay almucaila, oo mucailadu limaada caطaluu sifaat illaah, maxay u cadileen sifaatka Ilaahay? Waxay sifaatka Ilaahay u cadileen liannahum tasawaruu awala laha kayfiya, waxay u suuraysteen kayfiyo. Ile waa kuwan yidhi sifatulmakhluuq bay la mid noqonaysaa haddaynu sugno, soomay odhan. Marka kayfiye u suuraysteen, markay kayfiye u suuraysteen si ay kayfiyada Ilaahay subxana wa tacaala ugala cararaan ayay anfiyeen sifaadkii Ilaahay uu isu sugay fi lkitaab aw fi sunna. Markaa saddexdaa qolaba ee ahlulzayq waadalaala qaacidadii radin bay ku tahay. Qaacidadani waxay leedahay anwaac min aladila. Sheikh lislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacala wuxuu yidhahdaa kitaabkiisa uu ku naqdiyo waxa weeyaan jahmiyada, wuxuu yidhaahdaa 100 daliil in ka badan ayay arrintani leedahay in sifaadka Ilaahay yihiin macluumat lmacnaa majhuulat lkayfiya. Adiladaa sheekhu waa sheegi doonaa, laakiin si guud waxaynu ku soo ururaynaa afar nooc. Anooc alawal waa annusuus alaamiratu bitadaburi lqur'aan. Annusuus alaamiratu bitadaburi lqur'aan waa adilada dadka amartay qur'aanka macnihiisa inay u fiirsadaan oo ay dhugtaan. Walaa yumkin tadabur lkalaam ila ida kana lahu macnan yufham. Walaa yumkinu tadabur lkalaam ila ida kana lahu macnan yufham. Adiladayna amraysa inaynu qur'aanka u fiirsanno oo macnihiisa aynu dhuuxno. Walaa yumkinu tadabur lkalaam ila ida kana lahu macnan yufham. Suurtagalla maaha hadalka in lagu tadaburo ilaa inuu leeyahay mooyaane macno la fahmi karo. Maad alif ku tadabur ama ba ama tha, dee hada tadabur laa yumkin, waayo xarafkani macno mabalaba la fahmi karaba. Tadaburkuna waa wasiilo, gaayadiisa iyo hadafkiisa iyo ujeeddada looga socdaana waa fahmu macna alkalaami fahman kuliyan, waa hadalka macnihiisa si dhammaystiran in loo fahmo. Nooca labaad waa annusuusu addaalatu calaa ana alqur'aana carabiyun, waa adilada tusinaysa qur'aanku inuu yahay carabi, ay jaaa bilugati alcarab, inuu yahay mid ku yimi luqada carabeed.
Wa macnaa hada ana macaaniihi mafhuumat bilugati alcarab. Taana macnaheedu waa maxay? Kelmad kasta oo qur'aanka ku jirtaa waxay leedahay macnihii ay ku lahayd luqada carabeed, ilaa inuu yimaado mooyaane daliil taa wax ka bedelaya oo macnihii tusaale ahaan dee ziyaado ku daraya ama macnihii dee shuruudiya u yeelaya. Annusuusu daalatu cala ana alqur'aana carabiyun, wa macnaa dalika ana macaaniihi mafhuumat bilugati alcarab. Taana macnaheedu waa maxay? Mar hadduu carabi yihi qur'aanka aayad kastoo ku jirta iyo kelimad kastoo ku jirta macnaheeda waa la garanaya, oo macnihii luqada carabeed ay ku lahayd ayuun bay leedahay, ila ida dalla daliilu calaa khilaafi dalika, sidaas si khilaafsan inuu daliil tusiye mooyaane. Nooca saddexaad, annusuusu addaalatu cala ana alqur'aana jaءa bilbayaan, bixusni albayaan. Annusuusu addaalatu cala ana alqur'aana jaءa bixusni albayaani waliidaax, waa nusuusta tusinaysa qur'aanku inuu la yimi caddaynta ugu quruxda badan ee ugu wanaagsan, yacnaa sidii ugu wanaagsaneed ugu quruxda badnayd wuxuu ka hadlayo inuu u caddeeyey oo u tawdiixiyo daaha uu uga rogay. Taana istinaa lama gelin, abwaabta diinta lama kala reebreebin, oo lama odrhan qur'aanku waa mubiin ee bayinu fii nafsihi mubayinu ligayrih, waa mid iskii marka loo eego cad, waxa uu ka hadlayana caddaynaya, ilaa fii baabi alasmaai wasifaat. Miyaad aragtay iyadoo saa la leeyahy? Ilaahay subxaana wa tacaala wasafa alqur'aana bilbayaan calaa wajhi alcumuumi waliطlaaq. Ilahay qur'aanka wuxuu ku sifeeyey caddayn, waxa uu ka hadlayo uu caddeeyo, waliba si fiican u caddeeyo. Si caama baanu ilaahay aayaadka qur'aanka o dhan ugu sifeeyey iyo mowduucaadka uu qur'aanku ka hadlayo. Qaala allahu tacala qad ja'akum min Allahi nuuru wa kitaabu mubiin. Kitaabu mubiinu fi lcaqaa'id, kitaabu mubiinu fi laxkaam, kitaabu mubiinu fi lakhbaar. Qala tacala uma ina calayna bayaanah. Waqala allahu fi nabiyihi waanzalna ilayka dikra litubayina linnaasi ma nuzila ilayhim, ma nuzila ilayhim wa jamiicu lqur'aan. Nooca afraad ee adilada qaacidadan waa nusuus alati fiiha damu man laa yafhamu lqur'aan. Annusuus alati fiiha damu man laa yafhamu alqur'aan waa nusuusta dhaleecaysay kuwa aan qur'aanka fahmahayn, macnaa inay fahmaan bay isku dayi maayaan oo diyaaru maaha inay fahmaan. Haddii qur'aanku yahay midaan macnihiisa la fahmayn, dee kuwaa lama dhaleeceeyeen, waayo waxay noqon lahayd min baabi takliif bima laa yutaaq, waxaanay awoodahayn in lagu kalifay bay noqon lahayd. Haddii iminka lagu odhan lahaa ka waran ifham macnaa xarfi jiim, xarafkaa jiim xuruuf lijaa ka mida macnihiisa fahm haddii lagu odhan lahaa, haddaad fahmi weydana madmuum baa tahay, mucarad lilciqaaba, ciqaab u bandhigan. Alaysa hada min baabi takliif bima laa yutaaq? Miyaanay noqoteen taasi in lagu kalifay waxaanad fahmahayn, waxaanad awood ahayn? Marka haddii qur'aanka waxaan la fahmahayn oo luqada carbeed macna ku leh oo aan haddana la fahmahayn uu ku jiro, la yskuma dhaleeceeyeen fahm la-aantiisa. Qaala allahu tacala waminhum ummiyuuna laa yaclamuuna alkitaaba ila amaaniya. Way akrinayaan, qira'a un bay ka yaqaanaan qur'aanka, laakiin macnihiisa garan maayaan, waa lagu dhaleeceeyey. Fama lihaulaai alqowmi laa yakaaduuna yafqahuuna xadiida, cadamu fiqhihim bilqur'aan baa lagu dhaleeceeyey. Hadduu yahay mid aan macno la fahmaya aan lahayna laguma dhaleeceeyeen. Marka afartan nooc ayaa adilada qaacidadu ay noqonaysa: annusuus alaamiratu bitadabur alqur'aan, Annusuusu addaalatu cala ana alqur'aana carabiyu, annusuusu addaalatu cala ana alqur'aana jaءa bixusni albayaani waliidaax, annusuus alati fiiha damu man laa yafham wayafqah fi lqur'aan. Qaala ama kownuhu ahaanshihiisa miyaa uu yahay waxaa ilaahay naftiisa uu ka waramay macluuman lana minaynu garanayno min jihati almacnaa, fahaabitun waa mid sugan bidalaalati samci, adilada samcigaa tusinteedu ku sugan yahi, iyo walcaqli, adilada caqliga. Fa min adilati samci waxaa ka mid ah adilada masmuucada ah ee sidaa tusisay qowluhu tacala, ilahay u yihi: kitaabun haadakani kitaabun weeye anzalnaahu ilayka, aanu xaggaaga u soo dejino, mubaarakun ah mid khayr badan, meesha ogolaana inay barakowdo sabab ah, liyadabbaruu si ay ugu fiirsadaan aayaati ay macna aayaati, waliyatadakara si ay u waantoobaan ay bihi qur-aanka ugu waantoobaan ulul albaab, kuwa cuquusha caafimaadka qabta u saaxiiba. Marka waa nusuustii amreysay qur'aanka in la tadaburo. Xikmadda ilaahay u soo dejiyey waxaa ka mida liyutadabara fii macaaniihi. Haddii macaani la fahmaya aanu lahayna tadaburkiisa laysma fareen. Wa qowlu ilahi uhi: afalaa yatadabbaruuna alqur'aan, qur-aanka macnihiisa miyaanay u fiirsanayn? Walow kaana min cindi gayr illaah, ilaahay cid aan ahayn agtii hadduu ka iman lahaa, lawajaduu waxay heli lahaayeen fiihi ay fi lqur'aani ikhtilaafan kaiira, iskhilaaf iyo isburin badan. Marka aayaddanna waxay dhaleecaysay istifaamtu, marka waa inkaariye kuwa qur'aanka macnihiisa aan tadaburahayn. Taasina waxay tusinaysaa qur-aanku inuu leeyahay macaani ay tahay in loo fiirsado si loo gaadho. Wa qowluhu ilaahay uhi: afalaa yatadabbaruuna alqur'aan, qur'aanka miyaanay u fiirsanayn macnihiisa, am calaa quluubin aqfaaluha. Wa qowluhu sala allahu alay wasalam uu yihi: khayrukum, kiina idinku khayr badan, man tacalama waa ka barta alqur'aana, qur-aanka lafdigiisa iyo macnihiisaba, oo callamahu dadkana bara lafdigiisa iyo macnihiisaba. Wa hada kani waa tacalumu lqur'aan, yashmalu wuxuu koobsanaya cilma lafdi, lafdiga in la barto, iyo walmacna, iyo macnaha in la barto, labadu waa soo gelayaan, waayo qur-aanku labadaasu ka kooban yahay, alfaad iyo macaani. Faxaha allahu tacaala, ilaahay wuxuu ku dhiirigeliyey addoomihiisa calaa tadaburi lqur'aan, qur-aanka inay u fiirsadaan kullihi dhammaantii, walam yastathni mana soo reebin shay-an oo minhu qur-aanka ka mid o ay laa yutadabbaru fiih, oo isaga la yidhi baddiisa ha isku gelin oo macnihiisa ha u fiirsanina, ma jira kaas. Marka hadday yidhaahdaan aayaadkan amraya qur-aanka in lagu tadabburo waxa ay ku saabsan yihiin wixii aan ahayn baabu alasmaa'i waasifaat, waxanu leenahay alaayaatu caama walaa yajuusu takhsiisu ila bidaliil. Daliilka caamka in la khasisaana ma banaana ilaa daliil khasisaya la helo. Fama huwa adaliil aladi yukhasisu aayaati sifaat min cumuumi alqur'an aladi amara allahu bitadaburi fiih? Waa maxay daliilka aayaadka sifaatka ka khasisay qur-aanka ilaahay subxana wa tacala una amray inaynu ku tadaburno? Wabaka ilaahay subxaana wa tacaala waa canaantay man lam yatadabaru, kaan qur-aanka macnihiisa u fiirsan. Labada aayadood dambaba saasay tusinayaan. Wabayana wuxuu caddeeyey ilaahay ana alxikmata, ujeeddada min inzaalihi laga leeyahy, an yatadabarahu inay tahay inuu u fiirsado, inay u fiirsadaan aladiina kuwa unzila ilayhim qur-aanka loo soo dejiyey, wayatacida bihi ay ku waantoobaan asxaabu alcuquul, liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulu lalbaab. Walowlaa ana lahu macnan, haddaanay jiri lahayn inuu macno leeyahay, macnahaasoo yuclamu la garanayo bitadaburi lagu garanayo, lakaana wuxuu ahaan lahaa alxahu boorinta calaa tadaburihi, tadaburkiisa la isku booriyey, min lagwi lqowl, qowl laqwiya oo bilaa faa'idaa buu noqon lahaa, waxaan dee macno lahayn oo lama fahmi karin in lagu idhaahdo ku tadabur, dee waxay noqon lahayd waxaan suurtoobahayn in lagu faray oo wax faa'iidaa iyo wax midho laga gaadhayaan aanu jirin. Walakaana alishtiqaal wuxuu noqon lahaa shuquloonka lagu shaqloomo ee waqti lagu bixiyo bitadaburihi min idaacati alwaqt, sida dee xaraf lagu dhibay, ra ba lagu dhibay, xarfu ra min xuruuf alhijaa, halkaa fadhiisoo ku tadabur baa lagu yihi, Saacado dhan baad fadhidood raadii dhinac walba kaga timi, wakti un baad dayacmaye, miyay suurtagal tahay inaad xarafka macna aad ka fahamto? Kayfa tafhamu minhu macnan walaysa lahu macnan fii lugatihi, isagoon luqadiisa aan macna ku lahayn. Walahada maxaa alkalima maxay u qaybsantaa? Ismun, ficlun, xarfun, soo ma? Marka isamku muxuu ahaa? Calaa macnan fi nafsihi walam yaqtarin biaxad alazmina. Ficilkuna maa dala calaa macnan fi nafsihi waqtarana biaxad alazmina. Xarafkuna muxuu ahaa? Maa dala calaa macnan fi gayri. Lakin xarafkaasi waa kee? Maxay dhaha nuxaadu? Xuruuf lmacaani weeyaane, maaha xuruuf lhijaa. Xuruuf lhijaa laa tadulu calaa macnan fi nafsiha walaa calaa macnan fi gayriha. Xuruuftan alifbeetadu macne mid kale ku jira kutusin mayso, macne iyada ku jira kutusin mayso. Walafaatat alxikmatu, xikmadiina way tegi lahayd oo dadka way seegi lahayd min inzaalih, soo dejintiisa xikmaddii laga lahaa waa in lagu tadaburo. Walamaa xasuna, wax qurux badanna ma noqoteen altawbiiqu, dhaleecaynta la isku dhaleeceeye, canaanta la isku canaantay, calaa tarkihi, tadaburkaa ka tegista laga tegey. Walxathu, boorinta la isku booriyey calaa tadaburi lqur'aan, shaamilun, waa mid wada gaadhaya litadaburi jamiici aayaati, aayaadkiisa oo dhan tadaburkooda, ufiirsashadooda, alkhabariyati, aayaadkii khabarka, alcilmiyati ee wax caqiidaa ku saabsanaa, iyo walxukmiyati, kuwii ku saabsanaa xukum, alcamaliyati ee wax camalka ka mida ka hadlaayey. Yani aayaat alictiqaad iyo aayaat alaxkaam iyo aayaat alakhbaar intuba way soo gelayaan tadaburkaa laynagu dhiirigeliyey. Qofka yidhaahda nooc gaaro qur-aanka ka midun baa la yihi ku tadabura ee qur-aanka o dhan maaha, waxaa la leeyahay qowlka waa batil liannahu mukhaalif licumuumi alaayaat, waayo wuxuu khilaafsan yahay cumuumka aayaadkaas. Walaysa macaka daliilu takhsiisin, daliil aad ku khasiistana ma haysid baa la leeyahy. Wakadalika mukhaalifu lifahmi salaf, qowlkaagu wuxuu khilaafsan yahay fahmu salaf, oo may odhan qur-aanka in kamida markaa lagu tadaburaya, in kamida lagu tadaburi maayo. Fakama anana, sida inagoo maamuuruuna aynu nahay kuwa amran bitadaburi aayaati alaxkaam, aayaadka axkaamta macnahooda u fiirsashadiisa, lifahmi macnaha, macnahooda si aynu u fahno, walcamal bimuqtadaha, waxay tusina si aynu ugu camal falno. Id waqti laa yumkinu aanu suurtoobin alcamalu biha, in lagu camal falo, biduuni fahmi macnaha, iyadoon macnaheeda la fahmin. Wa aqiimu salaata ayaa ku camal fali kara iyadoon macnaheeda la fahmin, iyo waatu zakaya, walilaahi cala annaasi xiju lbeyt, iyo adilada lamidka ah, waxala allahu lbeyca waxarama ariba. Fakadalika, saasoo kale, naxnu inagu maamuuruuna, kuwa la amray baynu nahay, bitadaburi aayaati alakhbaar, aayaadka khabarka ku saabsan inaynu ku tadaburno, lifahmi macnaha, macnaheeda si aynu u fahmno. Yanaa khabarkana khabarkeebaa u weyn? Alkhabar aladi fi lqur'aani waa nowcaan: khabaru can illaah iyo khabaru can khalqi illaah. War Ilaahay uu isagu iska waramayo iyo war Ilaahay khalqigiisa uu ka waramayo. Acdamu lkhabareynna waa ke? Labada warkeebaa weyn? Alkhabaru can illaah, warka Ilaahay isagu uu iska warramay. Wa ictiqaadi muqtadaaha, waxaa kaleynu ku amranahay aayaadka akhbaartu waxa ay keensanayaan in aynu ictiqaadno. Wathanaa'i cala allahi tacala, iyo ilahay inaynu ammaano oo bihaa, akhbaarta Ilaahay uu iska warramay aynu ku ammaano. Markaad akhrida iminka Aayat lkursi, waa ammaan Ilahay aad ammaanayso, waxaanay kulluhaa ku saabsan tahay khabar can illaah. Qul wallahu axad baa lamida. Akhbaartu marka hadday tahay akhbaar fi sifaat illah, fi asmaa'i illahi wa sifaatih, Ilaahay subxana wa tacaala waynu ku ammaanayna, o dee sheegisteedaaba Ilaahay ammaan u ah, oo dee asmaa ullaahi waa xusna, sifaat ullaahina waa culya, oo dee kamaal Ilaahay ku sifaysay bay dhammaanteedba tusinaysa. Waxaa haddaba isweydiin laha, hadduu khabarku yahay khabar can khalqi illaah, waran Ilaahay khalqigiisa uu ka warramay, Sheegistiisu sideebay Ilaahay subxana wa tacaala ammaan ay ugu tahay? Sida yowm alkhabar can yowm alaakhir oo kale waxay ammaan ugu tahay lanna ikhbaar llahi subxana wa tacaala cama mada wa ikhbaaruhu cama saya'ti daliilu calaa shumuuli cilmih. Xaggaasay Ilaahay ammaan uga tahay. Waranka Ilaahay wax tegay oo inaga horreeyey uu ka warramo iyo waxaan weli dhicin oo soo socdo, cilmiga Ilaahay shaamilnimadiisa ayay daliil u tahay. Alyowm alaakhir Ilaahay warka uu ka warramay dee wuxuu ku wareegayaa jazaaga maalinkaa dhacaya. Jazaagaasina waa daa'irun bayna alcadli waalfadl, waa mid udhexeeya cadaalad iyo fadli, ixsaan mid udhexeeya wey. Cadlu fi xaqi alkaafir, fadlu fi xaqi lmuslim. Wakadalika akhbaar llahi subxana wa tacaala can alumami almaadiya maxay daliil u tahay? Aynu ka baranayna daliilu calaa kamaali raxmat illah wa kamaali xilmi illahi subxana wa tacaala. Iyagoo Ilaahay u shirki yeelaya, Ilaahay caayaya, ayuu haddana Ilaahay u dulqaadanaya o arsaaqaya, wahaakada. Wakadalika ihlaaku llahi libacdi alumami walafraad wa daliilu calaa maada? Daliilu calaa quwat illahi wa cizatihi wa qudratih wa kamaali cadlih. Ilaahay subxana wa tacaala awooddiisa iyo karistiisu say u dhamayska tirantahay iyo cizadiisa oo khalabadiisa ah iyo cadligiisu u dhamaystiran yahay. Marka kulu ma fi lqur'aani min khabar, sawaء tacalaqa billah aw tacalaqa bikhalqi illah, fafiihi hanaaء lilah. War kasta oo qur'aanka ku jira, Ilahay ha ku saabsanaado ama khalqiga Ilahay ha ku saabsanaadee, ammaan Ilaahay subxana wa tacaala la ammaanayo weeyaan muqtadiis iyo wuxuu keensanaya. Id laa yumkin buu yidhi, id cile laa yumkin ma suurtowdo ictiqaadu ma shay inaynu caqiidano lam nafhamu aynaan fahmin. Ee khabarku wuxuu sheegay inaad ictiqaadaa lagaa rabaa, soomaad ku amranta. Khabarku wuxuu koobsadayba haddaanad fahmin, sidee baad u ictiqaadi kartaa? Aw ithanaa'i cala Allahi tacaala bih, in Ilaahay lagu ammaanaana ma suurtowdeen haddaan macnihiisa la garanahayn. Waxaan macnihiisa la garanahayn Ilahay in lagu sheegaa mama banaanaba, inuu Ilaahay ammaan u noqdo iska daayo. Wa ama dalaalat lcaqli, miya caqliga tusintiisa calaa fahmi macaani. Marka hal daliil buu sheekhu inoo sheegay, soo ma? Annusuusu alaamiratu bitadabur lqur'aan. Marka saddexa kalena waynu sheegnay, saddexa noocee kalena waynu sheegnay. Wa ama dalaalat lcaqli, miya caqliga tusintiisa calaa fahmi macaani ma aqbar allahu tacaala bihi can nafsi, uu tusiyey waxa Ilaahay uu naftiisa ka waramay macaanidiisa in la fahmayo, fa min wajhayni buu ka ahaaday. Oo caqligu laba weji buu inaga tusinaya. Waxa Ilaahay uu naftiisa ka warramay inuu yahay mafhuum lmacna, mid macnihiisa la fahmaya inuu yahay, laba weji buu inaga tusinaya. Axadumaa midkood waxa weeye ana maa akhbar allahu bi, waxa Ilaahay uu ku warramay can nafsi uu kaga warramay, wa aclaa maraatib alikhbaar, waa waranka maraatibtiisa martabada u sarreysa wey. Oo khabarka fi lqur'aan maxaynu nihi? Waa khabaru can illahi iyo khabaru can khalqi illah. Walkhabaru can illahi acdamu wa aclaa wa arfacu darajata min alkhabari can khalqi illah. Warka Ilaahay uu iska warramay waa ka sarreeyaa oo ka wen yahay warka Ilaahay khalqigiisa uu ka warramay. Oo khabarka weynidiisa iyo darajadiisu inay sarreysaa waxay ku xidhan tahay almukhbar canh, ka laga warramayo. Wa aklaa mataalib alakhyaar, kuwa khayrka u saaxiibkaayna waxay dalbaan waa waxa ugu qaalisan. Oo qofka Ilaahay subxaana wa tacaala jecel wuxuu dalbaya waxa ugu qaalisan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala arko yowma alqiyaama, inuu Ilaahay barto magacyadiisa iyo sifaadkiisa. Fa min almuxaali, caqli ahaan waxaa mustaxiila an yakuuna inuu noqdo maa akhbar allahu bi, waxa Ilaahay uu waramay isaga ku warramay can nafsihi kaga warramay, majhuul almacnaa inuu noqdo waa mustaxiil, midaan macnihiisa la garanay inu noqdo waa mustaxiil.
Wamaa akhbara bi wuxuu Ilaahay ka warramay can Fircawna iyo wahaamaana iyo wa Qaaruuna iyo wa can qowmi Nuuxin wa Caadin wa Thamuuda iyo waladiina kuwii min bacdihim dabadood yimi, macluum almacna u noqdo. Kayfa yakunu alkhabaru can illahi majhuula almacna walkhabaru can khalqi illahi macluuma almacna? Iyadoo labada khabar ka sareeya ee qaalisan ee naftu ay jeceshay u bahliyoobayso nafta khayrka lihi uu yahay alkhabaru can illah, maca ana daruurata alkhalq, iyada oo khalqiga baahidooda lifahmi macnaa ma mid macnihii fahamkiisa ay u baahan yihiin, akhbara warramay bihi isaga can nafsi uu kaga warramay, acdamu uu wenya waa ashad. Labada keebaad fahamkiisa baahi weyn u qabtaa, ma alkhabaru can illaah mise alkhabaru can khalqi illah? Alkhabaru can illah ayaad fahamkiisa baahi weyn u qabtaa. Alkhabaru can illaahi subxaana wa tacaala ictiqaadkii baa kaaga xidhan, wakadalika camalka laftiisii baa kaaga xidhan, oo magac kastoo magacyada Ilaahay ka midi cubuudiya khaasa ayuu koobsanaya. Wakadalika sifaadka Ilaahay waxaad ka baranaysaa cibaadaad iyo dhaqamo wanaagsan. Marka khulaasada wejigan hore waxay tahay warka Qur-aanka ku yimi waa laba nooc: war Ilaahay uu iska warramayo, war Ilaahay khalqigiisa ka warramayo. Labada warna waxaa qaalisan oo sarreeya warka Ilaahay uu iska warramayo. Marka siday ku dhici kartaa warkuu Ilaahay iska warramayey ee uu ka warramayay daatadiisa iyo asmaadiisa iyo sifaatkiisa in noqdo mid aan macnihiisa la garanayn, warkuu Ilaahay khalqigiisa ka warramaya in noqdo mid macnihiisa la garanayo, iyada oo baahida loo qabo fahamka macnaha warka Ilaahay uu iska warramaya ay ka adag tahay kana weyn tahay baahida loo qabo fahamka macnaha warka Ilaahay khalqigiisa uu ka warramayo. Walwajhu athani, buri wejiga labaad, annahu min almuxaali, waxyaaba mustaxiilka waxaa ka mid a an yunazila Allahu tacaala, Ilaahay inuu soo dejiyo, calaa cibaadihi inuu ku soo dejiyo kitaaban, kitaabkaasoo yucarifuhum uu barayo iyaga, fiihi dhexdiisa, biasmaa'i magacyadiisa uu barayo, iyo wa sifaatihi wa afcaalihi wa axkaamihi, wayasifuhu uu ku sifaynayo kitaabkaasoo Ilaahay uu ku sifaynayo biannahu caliyun xakiim inuu yahay, wainahu fii umi lkitaabi ladayna lacaliyun xakiim. Kariim inuu yahay Ilahay uu ku sifaynayo, inahu laqur'aanu kariim. Cadiim inuu yahay Ilahay uu ku sifeeyey, walaqad aataynaaka sabca min almathani walqur'aan alcadiim. Majiid inuu yahay Ilaahay uu ku sifeeyey, bal huwa qur'aanu majiid. Mubiin inuu yahay Ilaahay uu ku sifeeyo bilisaani luqa ku yimi carabiyin, liyucqala si loo fahmo, loo garto, caqligu uu idraaku u gaadho, wayufham oo loo fahmo. Sida Ilahay subxana wa tacala uri: ina jacalnaahu qur'aana carabiyan. Maxaa carabi looga dhigay? Lacalakum taxqiluun, si aad u fahamtaan. Uma dabeetana takunu wax ay ahaato kelimaatuhu kelimaadkiisa fii acdami almataalib, wixii la dalbayay waxa ugu weyn dhexdiisa, gayra macluumati almacna, midaan macnihiisa la garanayn, wa bimansilati alxuruuf ay noqoto mid la derajaa xuruuftii alhijaa'iyati alifbeetada, alatii taasoo laa yaclamuha annaas, dadku aanay garanahayn macna ahaan, ilaa amaaniya, inay dee akhriyaan oo ay ku dhawaaqaan mooyaane. Kayf yumkin hada? Kitaabka Ilaahay uu addoomaha u soo dejiyey, magacyadiisa iyo sifaatkiisa iyo afcaashiisa axkaamtiisa ugu sheegay, sifaadkaa badan ee wanaagsanna uu ku sifeeyey, sidee u dhici kartaa wixii ugu weynaaye ku jira inuu noqdo mid aan macnihiisa la garanayn? Waxa ugu weyne ku jiraana waa maxay? De waa alkhabaru can illah, can asmaa'ihi wa sifaatihi wa afcaalihi wahaakada. Ma dhici karo taas. Walaa yakhrujuun, laa yaclamuha aanay garan annaasu dadku, xuruuf rijaaga dadku aanay garan ilaa amaaniya, inay dee akhriyaan oo yidhahdaan mooyaane. Walaa yakhrujuuna oo aanay baxahayn bicilmiga garashada aanay kaga baxayn can sifati alumiyati, sifada umminimo kaga bixi maayaan garashadeeda. Kama qaala tacala, sida ilah uri: wa minhum waxaa ka mida ummiyuun walaa yaclamuuna aan garan alkitaaba ilaa amaaniya, ilaa qira'a, inay akhriyaan mooyaane kitaabka macnihiisi garan maayaan. Marka aayaddanna waxay dhaleecaysa aladiina laa yaclamuuna macaani alkitaab, waa nooc ka mida afartii daliil ee aynu sheegnay. Marka suurtagal maaha taas in Qur-aanka baabkii ugu weynaa Aayaadkii ku saabsanaa ay la mansilo noqdaan xuruufulhijaaga, aan wax macnoo laga baranayo aanay jirin ama laga fahmi karo haddii si kasta lagu fiirsado. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina mxamedi wcala aalihi wa asxaabihi ajmaciin.